الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الأعزاء، waxaan ka soo hadalnay xalaqaadkii xalaqadan ka horeeyey, xalaqo ka mid ah qofka xalaqaadkii ka midka ah duruusu Ramadaan, xalaqaadkii ka midka ahaa min duruusi Ramadaan. Waxaan ka soo hadalnay qofka acdaar loo ogol yahay inuu uusa soomin. Waxaa ka mid ahaa xanuunka, qofka haddii uu xanuunsan yahay. Waxaa ka mid ahaa qofka waayeelka ah oon awoodi karin. Waxaa ka mid ahaa gabadha dhiigga caadada qabto, gabadha mustaxaadada ah. Waxaa ka mid ahaa safarka. Maanta insha Allahu tacaala xalaqada ugu horeyso oo xalaqadii sideedaad ah waxaan dul istaagi doonaa biidn illaahi subxaanahu wa tacaala safarka. Wuxuu u qeybsamaa safar mubaax ah oo aan dood ku jirin inuu qofkan afuri karo, iyo safar loo yaqaano safaru macsiya, safarulmacsiya. Safarkaasi laba qowl ayaa ku jiro. Safarkan marka safarulmacsiya loo yaqaano waa safar sharciga diidan yahay, bimacnaa sharciga ayuu khilaafsan yahay, oo qofkan musaafirka ah oo safray safarkiisa ayaa macnaha lagu magacaabay maadaama uu khilaafsan yahay sharciga safarulmacsiya. Marka culimmada waa isku khilaafeen, laba qowl ayay u kala jabeen ama ay ku leeyihiin. Qowlka koowaad waxay yidhaahdeen laa yajuusu lahu, ma u banaano loomana ogolo in uu afuro maadaama uu ku jiro fii safari lmacsiya ama uu yahay safarkiisaba safaru lmacsiya, maadaama uu yahay safarulmacsiya waa sharciga uma ogolaanayo in uu macnaha afuro. Haddii uu afurana, hadduu afurona ou yidhaahdo musaafiran ahay waan afurayana, waa caasi aathim ah. Qowlkaas Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici ama Maalikiyada, Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba way isla qabaan. Daliilka ay cuskanayaanna waxay yidhaahdeen sharciga musaafirka wuxuu u baneeyey in uu kaalmaysto maadaama uu qofkan yahay musaafir jidku joog ah oo gurigiisa ka baxay, gurigiisa ka tegey, waddadaana macnaha dee uu socdo mashaqo inay ka timaado ay 90% ay u badan tahay, inuu macnaha inuu iska afuro, inuu kaalmaysto. Wa icaanatan lahu cala alqiyaami bima yaxtaaju ilayhi min safarihi, safarkiisa waxyaabaha uu u baahan yahay in uu ku kaalmaysto ayuu sharciga ugu ogolaaday. Maxaa yeelay diinteenna waa mar kastaba maslaxada ayay garab taagan tahay. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilahi subxaana wa tacaala mar kastaba wuxuu rabaa in aad dhib iyo culays dhanba la idinka qaado, fudeedna macnaha laydin saaro. Saasuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu rabaa, oo marna dhibkiina ma raba Ilahi subxaana wa tacaala. Amaa midkan macaasida safarkiisa yahay, haddii la yidhaahdo waa u bannaan tahay maadaama uu musaafir yahay, aayaddii cumuumkeeda la qaato, waxay arrintaas ka dhigan tahay ayaa la yidhi in loogu kaalmeeyey macaasidiisii. Waa icaanatan lahu calaa tashiili amru lmacsiya. Arrintaas macnaha waxay ka dhigan tahay icaanatan lahu calaa tashiil amru lmacsiya. Lidalika Waa inaan loo ogolaanin. Marka meeshaas marka waxaa ka imaanayo maslaxadii ayaa waxay u wareegeysaa mafsado, maslaxadii ayaa waxay u wareegeysaa mafsado. Arrintaasi albaabkaas dhan suu u xirmo ayaa waxaa la yidhi laa yajuuzu lahu alfitru, inuu afuro ma u banaano oo looma ogolo. Qowlkaasi waa qowlkii Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba ay ku baxeen. Saddexdaas madhab halkaasay aadeen. Qowl labaad ayaa jiro oo Xanafiyada iyo Daahiriyada iyagana ay qabaan, oo ah waxay yidhaahdeen waa bannaan tahay, isma saarno dembigan iyo waxyaabahan waa gaar, middanna waa gaar, shaqa iskuma lahay dheheen. Maadaama uu yahay safarkiisa safarulmacsiya, waa aathim oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadhowda kala xisaabtamayo. Ama middan maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u ogolaaday arrintan, sidaas ayay macnaha loogu ogol yahay. Waxayna daliilsadeen Xanafiyada iyo Daahiriyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisa: faman kana minkum mariida aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhar. Aayaddan waxay camimtay, cumuumkeeda waa safar. Marka safaru taaca iyo safaru lmacsiya looma kala qaadin. Idan marka ismigaas ama magacaasi oo qofkan macnaha muxuu yahay magaciis waa musaafir, laakiin lama dhahayo hada waa musaafir safaru lmacsiya wa hada musaafiru safaru taaca, lama dhahayo. Aayadda saas ma dhihin. Idan marka waxay yidhaahdeen waa u bannaan tahay, way u bannaan tahay qofkan macnaha musaafirka ah in uu iska afuro. Xagga daliilka marka la fiiriyana qowlkan labaad ayaa macnaha daliilku ku xoog badan yahay, maadaama aayadda cumuumkeeda aysan macnaha kala saarin. Daliilku arrintan ayuu macnaha ku xoog badan yahay. Ama Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada ayagu qowlkooda banaanku yaalla. Waxay yidhahdeen maya, maadaama uu qofkan uu yahay musaafir, safarkiisana uu yahay safarulmacsiya, haddii la yidhaahdo waa kuu bannaan tahay afur, waxay ka dhigan tahayba in macnaha dee safarkiisii, macaasidiisii iyo xumaantii isaga u socday in loogu kaalmeeyo, biyo lagu siiyey oo raashin lagu siiyey ayay la mid tahay arrintaas. Marka saanan ugu kaalmaynin, waa in aan qofkan loo kaalmaynin. Idan marka qowlka safarka acdaartii loo baneeyey qofkan macnaha inuu afuro safarkii, waxaa macnaha laga soo celiyey oo la isku qabsaday safarkan haddii uu yahay safarulmacsiya ama uu yahay safaru taaca. Hadduu safaru taaca yahay, doodka maba taagnaba isaga, waa khalaas, waa u bannaan tahay. Faciddatun min ayaamin ukhar, markuu ka soo laabto safarkiisa ayuu iska afuraya. Ama haddii uu yahay safarkiisa safarulmacsiya, laa yajuuzu lahu inuu afuro, ma u banaano. Haddii macnaha la yidhi sharciga, ayaga waxay ka fiiriyeen dhinac oo daliilkan iyo macnaha Qur'aanka si cumuum u hadlay, aayadda si cumuumay u hadashay. Ama qofkaani dee qofka laga hadlaayeyna waa qof macnaha safarkiisa u yahay safaru taaca, ee qof safarkiisa u yahay safarulmacsiya maba laga hadlaynba. Maadaama aan laga hadlaynin safarkan oo safarulmacsiya, idan markaas safarulmacsiya meesha maba soo gelaayo. Haddii uu qofkan musaafirka uu yahay safarkiisa safar aan macnaha sharciga ogolayn, inuu afurana ma u banaano, waa inuu soomaa. Qoladan kalena waxay yidhahdeen arrintaana waa gaar oo dembigiisa gaaray u tahay, aayaddan iyo naskan iyo sharciga ogolaashihiisana waa gaar, shaqo iskuma laha. Idan marka waxaad dareemaysaa qowlka raajixa ah in uu yahay qowlkan daliilka haysto licumuumi nas alqur'aani, cumuum nas alqur'aani. Marka Waxaan ka soo qaadanay marka safarkii ayaan u qaybinay safaru taaca iyo safaru lmacsiya. Xalaqadii sideedaad biidn illahi subxaanahu wa tacala halkaas ayay noo joogtaa, insha Allahu tacala halkaasaan joojinaynaa. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatuh.